Casho sharaftani oo lagu maamuusay agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Xasan Awaadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey aqoonyaanka iyo haldoorka dhalinyarada gobolka Awdal, taasoo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo dhalinyaro tiro badan. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay qaar ka mid a haldoorka dhalinyarada gobolka Awdal, iyagoona taageero u muujay agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland. Ayaa waxay sidoo kale u mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegeen in xukuumaddiisu door weyn ka qaadatay dhiirigelinta dhalinyarada Somaliland.
Waxaan ku arkay Axmed Ilahay calooshiisu saafi ka dhigay. Waxa weeye nin aan uqdad lahayn. Waxaan ku arkay Axmed dad isku wad baan ku arkay, shirkaduu maamulaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahad celinaynaa inuu Axmed magacaabay.
Waxaan ka koobannahay dad different shaqooyin kala haya, bulsho isku dhex jirta. Waxay taasi turjumaysaa qofka uu yahay Axmed. Waxaynu aragnay qof marka la magacaabo cidda uu ka soo jeedo ay u qabato xaflad. Waxaan filayaa maanta ta Axmed way ka duwan tahay.
Waxaynu isugu nimidnay oon xafladdan maanta u joognaa waa hambaliyeyn agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Runtii waxaan aaminsanahay Axmed inuu yahay nin ka soo baxaya wasaaradda shaqadeeda.
Agaasime, xilkaa lagu magacaabayna Ilaahay kuu barakeeyo, maadaama dadka intaa leegi maanta ay xafladda munaasabadda adiga kuu qabteen. Kii wanaag laga sheega haw si mustaqbalkaagu dhallinyara tahee u sii wanaagsanaado.
Axmed waxaan isleeyahay Somaliland oo dhan ninkii isku wadi lahaa weeye. Waxaan rajaynayaa in la yidhaahdo khayr qabahan eerkuu ka yimiday, oo taasi furo badan ay u noqoto dhalinyaro badan oo maxaadaanay Awdal ka soo baxdo siyaasiyiini.
Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u magacaabay xilkaas. Waxaan ku kalsoonahay oon markhaati ka ahay inuu Axmed Xasan Awaadan yahay nin ka soo bixi karaya, ka midho dhalin karaya xilkaa loo dhiibay.
Sidoo kale afhayeenka xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aaral, iyagoona sheegeen.
Axmed Xasan Awaadan wuxuu ku suntan yahay guushii madaxweyne Biixi ee 2017-kii oon indhaha laga qarsan karin, oo runtii madaxweynahana xisbi ahaan sharaf bay noo tahay inuu magacaabo dadkii guusha xisbiga Kulmiye dhaliyey.
Marka hore bogaadinayno Axmed Xasan Aadan magacaabista loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, inaan ku hambalyayno. Waxaan rajaynayaa uun in aan wada shaqaynteeda iyo iskaashigeegaas in aan dee ku guulaysan doono, insha Allahu tacaala.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Xasan Awaadan ayaa ugu dambeyn u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale dhalinyaradani ku maamuustay casho sharaftani.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shalay ii gartay inaan noqdo agaasimaha wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay inaynu halkan ka kulno. Waad mahadsantihiin. Hadal badan ani halkan igama furno maanta, waa dardaarankiinii iyo ducadiinii waan qaatay.